Waaxda fulinta oo mararka qaarkood loogu yeedho xukuumadda waxaa madax ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ka kooban tahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo golaha wasiirada ee uu madaxweynuhu magacaabo, sida uu dhigayo qodobka 81aad ee dastuurka qaranku. Golaha wasiiradu waxay madaxweynaha ka kaalmeeyaan fulinta xilkiisa, iyaga oo wadajir u go'aamin doona siyaasadda guud, qorshaha iyo barnaamijyada xukuumadda. Xubnaha golaha wasiirada waxaa ka reeban shaqo kale oo ka baxsanta xukuumadda. Xubin kasta oo ka tirsan golaha wasiirada waxa uu xil saaran yahay inuu guto mas'uuliyadda madaxweynuhu u igmaday, isagoo ka duulaya dastuurka qaranka, xeerarka dalka, siyaasadda xukuumadda iyo tilmaamaha madaxweynaha iyo dastuurka qaranka. Waxaana sidaa waajibiyey qodobka 20aad ee xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan ee xeer 71/2015. Wasiiradu waxay u xil saaran yihiin dejinta siyaasadda, meelmarinta xilgudashada iyo waajibaadka wasaaradooda, hagidooda, matalaadooda iyo kormeeridda agaasinka guud ee wasaaradda, sida uu dhigayo qodobka 21aad ee xeer 71/2015.
Inay shaqadoodu ka bilaabaan iswaraysi, wax wada qorshayn iyo aqoon isweydaarsi, si loo abuuro barbilow ay tahay in dhammaan golaha wasiiradu ay isla jaan qaadaan, loona loo helo iskaashi, wada shaqayn iyo faham shaqo oo lagama maarmaan u ah guusha aynu doonayno inaynu dalkan u horseedno. Kulankiinani arrintaas ayuu la xidhiidhaa, wuxuu abuurayaa isfahamkii shaqo, waxaa sees u noqonaya dadaalada aynu doonayno in mas'uul kasta uu ku bixiyo kaalintiisa, kana soo baxo mas'uuliyadda laga sugayo, si loo gaadho yoolka guud ee qaranka haddii aan la yidhaahdo. Waxaa isla eegeysaan iswaafajinta qorshayaasha qaranka iyo ballanqaadyadii waxqabadka ee xukuumaddan, iyo sida kale ee xirfadaha iyo tabaha muhiimka ah loo maareynayo, hoggaaminta go'aan qaadashada, iskaashiga iyo shaqo wanaagga hay'adaha qaranka.
Iswaafajinta ballanqaadyadii xukuumadda iyo qorshaha horumarinta qaranka waa lafdhabar shaqo ee golaha wasiirada u taala si loo gaadho yoolka iyo himilada xukuumadda. Xafiis kasta oo xukuumadeed wuxuu u aasaasan yahay adeega danta guud. Mas'uuliyiin iyo shaqaale xukuumadeed oo kastaana waxaa waajib ku ah inay gutaan xilkooda oo ugu shaqeeyaan dalka iyo dadka si ku dheehan tahay xilkasnimo, daacadnimo, sharaf, karti, hufnaan iyo sinaan, sida ku cad qodobka 6aad ee xeer 71.